Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa. Intaana gudagelin, subscribe waa muhiim, lacag ku siiya, like saara, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantihi, soo dhawaada, saaxiibyaal. Haddaba qodobada ugu horreeya caawa aan ku daawan doono waxaa qayb ka noqon doona Elliot Anderson. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey saacado yar ka hor, saaxiibayaal, xidigan waxa ay Manchester City bilowday wadaxaajoodka ay la yeelanayso kooxdiisa Nottingham Forest. Sidoo kale wakiilada xidiga Nottingham, xidigan laftirkiisa lagu magacaabo Elliot Anderson, isagana wadaxaajood ayaa u socdaa laleeyahay kooxda kubadda cagta City. Inkastoo City ay xushmeyneyso kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo xilligan aan wadaxaajood buuxa ka geli karin xidigooda Elliot Anderson, taasoo u muuqato in kooxdu ay la hardamayso sidii ay uga badbaadi lahayd horyaalka heerka labaad, haddana City waxa ay muujinaysaa xiisaha ay u qabto Elliot Anderson. Sidoo kale Fabrizio waxa uu sii adkeynayaa, saaxiibayaal, in Manchester United aysan ka bixin oo weli ay qayb ka tahay hardanka iyo dagaalanka, sidaa daraaddeedna battle-ka saxda uu dhici doono xilli ciyaareedka markuu dhammaado, kaasoo la xaqiijiyo halka Nottingham Forest ay jirto, hadday Serie B u laabanayso iyo haddii horyaalka Premier League ay sii joogayso. Marka Elliot Anderson City the target number one uu yahay, durbana dhaqdhaqaaq ayay bilowday uu leeyahay, saaxiibayaal, halka United targetkoodii Sandro Tonali isagana weli aysan waxba iska bedelin oo xaaladdu sidii ay tahay uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka caawa waxa uu leeyahay Fabrizio, Elliot Anderson dhanka Manchester City dhaqdhaqaaq ayay bilowday ku saabsan xidigan siday usoo xerogelin lahayd. Marka City shaqaa diyaar u ah, sababtaa waxay weli ka shakisan yihiin mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Rodri, kaasoo qandaraas cusub loo soo bandhigay inuu kooxda lasii joogo, balse weli wax go-aana aan siinin kooxdiisa. Marka City way sii gaashaamanaysaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxay ku imaatay dooqii laisweydiinayay yaa ku habboon Manchester United macalin inuu u noqdo, Michael Carrick sii joogo ama mid kale la keeno. Ciyaartooydiyaa ka bilaabata su-aalihii. Xidiga lagu magacaabo Amad Diallo oo maanta isaga iyo weliba Mbeumo ay shir jaraa'id ay qabteen ayaa lagu weydiiyey: yaad u aragtaa macalinka saxda ee Manchester United loo dhiibi lahaa? For my personal view, taagan yahay, aragtideyda shakhsiyan haddii la fiiriyo, waa is the right man, uu leeyahay. Michael Carrick waa ninka ku habboon, uu leeyahay, shaqada Manchester United, sababtoo ah wuxuu leeyahay ciyaartooyda oo dhan dhammaantood saaxiib ayuu leeyahay. Sidoo kalena kooxda sarukac ayaan sameynay sidii uu inoogu imaaday ayuu leeyahay, oo waxaan sameynaynaa bandhig fiican. Sidaa daraaddeed waxa uu yaqaanaa DNA-ga kooxda Manchester United, culture-ka kooxda United, waana qof xasiloon oo degan, ciyaartooydana saaxiib la. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga aragtidayda haddii aan ka hadlo, maadaama anugu aan go-aan lahayn, the right man isaga waayuu leeyahay Michael Carrick, shaqadahana loogu dhiibo. Ciyaartooydii maraya marka ciyaartooydii waxay garab taagan yihiin Michael Carrick in shaqada loo dhiibo. Sidaa daraaddeed way adkaan doontaa, waana go-aankii ugu adkaa maamulka Manchester United ay qaataan xagaagan, saaxiibayaal, in macalin kale ay keenaan ama Michael Carrick shaqada u dhaafaan, sababtoo ah dhammaan Ingiriiskii qaar kamid ah way kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin war qaladkii hore loo galay yaa loo gelin, Ole Gunnar Solskjaer sidaan oo kale bandhig fiican sameeyey, kadibna kooxdii waa lagu aaminay, xaaladii waa socon weysay, macalin experience ha la keeno. Qolana waxay leeyihiin Manchester United xaaladii ku jirta iyo Carrick meesha uu keenay cid kaga habboon ma jirta, ninkaa kooxdu waa yaqaanaa, ciyaartooydu waa isfahmeyne, yaa la qasin kooxdan toostay oo jawigeedu u xasiloon yahay oo hadda iyo kow jawi wareer dhalin kara yaa loo dhiibay. Marka labadaas xaaladood oo labada dhinac marka laga fiiriyo, xaqiiqa kee qaadataan waa go-aan aada u adag. Midkay qaataan hadduu u bulaalo, it's good, ayaga waxaa heli doonaan ammaanta ugu badana lagu ammaani doonaa. Hadday shaqayn weysane ayagaa lagu soo jeesan doonaa, ha ayagaa la eedeyn doonaa oo la dhihi doonaa go-aan fiican ma aysan qaadanin. Marka xagaa adag ayay noqon doontaa maamulka United, saaxiibyaal. Marka ciyaartooyda durbo way bilaabatay inay garab istaagaan macalinkooda Michael Carrick shaqada loogu dhiibo. Dhanka kaleete, RB Leipzig ayaa noqotay kooxdii ugu dambeeyay ee lala xiriiriyo xidiga garabka kaga ciyaara Arsenal, Martinelli. Ninkan kooxa qaara lala xiriiriyey, saaxiibyaal, Sacuudigaba ha ugu badnaato, laakiin haatan kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig oo la filayo in laga soo qaadan doono xidiga Yan Diomande ayaa doonaysa qiimo jaban inay kusoo qaadato xidiga Martinelli lagu magacaabo. Martinelli waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in xil ciyaareedka markii uu soo dhammaado laga takhalusi doono. Ciyaartooyda Arsenal ee rabto inay kooxda ka hor wareejiso ayuu qeyb ka yahay. Sidaa daraaddeed kooxdan Sporting Lisbon aan dhehe ee kooxdan RB Leipzig ayana waxay dooneysaa Yan Diomande oo kale oo aada looga xiiseynayo in positionkiisa ay ku buuxiso Dabadeedna ay lacag yar kusoo iibsato, Yan Diomandena 70, 80 milyan ay ku iibsato. Laakiin Arsenal iyagana waxay ku dalban doonaan, laleeyahay, lacaga fara badan wiilkan Brazilianka. Dhanka kaleeta, Alexander Isak oo seegay kulankii ugu dambeeyey ee xisaabta xun la kulantay kooxda Liverpool kadib afartii gool ee Itixaad looga soo kiciyey, ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo squadka ee u safri doono Parc des Princes, kuwaasoo kula soo ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Xidigan waxaa la leeyahay si fiican ayuu usoo kabtay, tababar buuxa ayuu labadan asbuuc la sameynayay kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool, waxaana la rajeynayaa in kulanka Champions League ee habeen dambe dhici doono uu squadka qayb ka noqon doono, yacni inuu ciyaari doono, daqiiqadaha uu ciyaari doono. Waxaas waa arrin maamulka iyo macalinka u taala, saaxiibya, laakiin isagii squadka qayb ma ka noqon doonaa? Kulankii hore squadka qayb kama uusan ahayn, diyaarba uma ahayn la dhahay. This game marka diyaar ma noqon doonaa mise waa laga leexan doonaa oo kulanka horyaalka ayaa daqiiqada yar la siin doonaa si lugta labaad ee muhiimka ah ee Anfield ka dhici doonto oo u isticmaalo Arne Slot? Waqtiga u deynina bal hadduu soo xusho, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham 100 maalin ayaa u buuxsantay oo aysan wax guul ah gaarin horyaalka Premier League. 100 maalin oo xiriira kooxda kubadda cagta ee Tottenham wax guul ah kama aysan gaarin horyaalka Premier League. Dhammaan kooxii ay wajahday, kuwa hooseeyo, kuwa dhexe, kuwa sare, wax walba ay la kulanta, meesha ugu dhow bareejay ahayd. Bareejada ugu dhoweydna waxay ka heleen kooxdii Liverpool ahayd. Laakiin hadda waxaa la leeyahay macalin cusub ayaa imaaday, De Zerbi. Toddobaadkan ayay ciyaari doonaan horyaalka English Premier League. Haddaba sheekadaasi ma soo dhammaan doontaa? I think inay Wolves la soo ciyaarayaan oo heerka labaad ayna ka cararaysa. Aana aragna bal haddii Tottenham ugu dambeyn De Zerbi oo wadada guulaha kusoo celin doono. Wax sahlan ma ahan koox ka mid ah kooxihii top sixka Champions League ciyaareysay ilaa heerka knock out stageka inay haatan 100 maalmood aysan wax guul ah horyaalka Premier League ka gaarin. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wiilkan oo lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United, qadka dhexe West Hamna kaga ciyaara, ayaa haatan waxaa kusoo biirtay, raadaarkana saaratay kooxda Reds, iyadoona dooneysa inay kusoo qaadato adduun lacageed gaaraya 55 milyan. Xidigan waxaa la filayaa in lacagihiisu 50 ilaa 60 milyan aysan ka badan doonin, maadaama uusan xidig saas loo buunbuuniyo uusan ahayn. Ciyaartooyda Britishka iyo kuwa kale isku mid ma ahan. Marka ninkan u ciyaara West Ham, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Liverpool ayaa qeyb ka ah kooxaha haatan xiiseynaya, waxayna dooneysaa inay qadkooda dhexe kusoo xoojiyaan xil ciyaareedka soo socda. Dhanka kaleeta, macalinka Paris Saint Germain Luis Enrique ayaa diiday in wax la yiraahdo favorite ay jirto ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la yidhi: "Ka waran kulankan? Adinkaa favorite waa inaad soo bixi kartaan, maadaama Liverpool xaaladeeda ku jirta allow sahal ay tahay. Sidee u aragtaa?" Allahi wuxuu yidhi: "Sheekadaa iska dhaafa. Markii la joogo knock out stageska waqti xaadirkan, weliba aada la ciyaareyso koox kamid a kooxdii sanadkii hore horyaalka Premier League kusoo guuleysatay ee Liverpool," wuxuu leeyahay, "ma ahan battle sahlan." Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay wax favorite la yidhaahda kama shaqeyso. Realityga markaa ka hadalno, laba kulan oo adag ayaan wajihi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maybe seasonkii horeba Liverpool ayaa favorite ahayd, laakiin Barisaa soo baxday. Haddana maxaa diidaya iyadoo Paris favorite tahay in Liverpool ay soo baxdo? Footballku waa sidaa, wax favorite la yihahdo ma jirto. Inta badan favorite kooxda awoodda badanaa la dhahaa, kooxdan u badan tahay inay soo badinayso, laakiin mararka qaarna way dhacdaa kooxdii lislaa awood bay leedahay inay waxba ka qaban weyso garoonka. Liverpool ayaa fasaxaysaa, laleeyahay, saaxiib yaal, ugu yaraan afar cayaaryahan xil ciyaareedka markii uu soo dhammaado. Xidigaha Liverpool albaabkeeda ka bixi doonto waxaa qeyb ka noqon doono mid waaba la hubaaba, waa Moxamed Saalax oo iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool, halka kuwa kalena ay yihiin, saaxiib yaal, labada difaac ee kale ah Ibrahim Konate iyo weliba Andy Robertson. Andy Robertson sanadkan waaba benchiba, positionkiisii horaa loo keensaday, Kerkez ayaa ka ciyaara, laakiin Ibrahim Konate isaga weli lama keenin kooxda kubadda cagta Liverpool bedelka xidigan. Isagana heshiis kordhin ayuu diidan yahay, waxaana laga cabsi qabaa inuu isaguna bixi doono. Sidoo kale wiilka Chiesa lagu magacaabo ee Serie ee Talyaaniga asna doonaya inuu ku laabto ayaa qeyb ka ah, kaasoo isagana booska koowaad aan ka haysanin kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa daraaddeed afartan ciyaaryahan waxay u badan tahay, markii laga soo tago xidiga lagu magacaabo ninka Chiesa, saddexda kale inay beeca xorta ku bixi doonaan. Lacag xitaa kama soo geli doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo laf dhabar laf jab ku ah afar ciyaaryahan oo kooxda, weliba saddex dheh, kooxda sanadihii u dambeeyey udub dhexaad u ahaa, shaxda koowaad ahaa, inaad weysid adigan waxba qarasha kaa soo gelayn. Waa mar kale suuqa lacaga kala badan geli iyo ciyaartooy la qabsigooda siday noqon doonta aan la ogeyn. Ha Liverpool haddii caqli leedahay, Premier League ha ka qaraabato.
Dhanka kale, Bryan Mbeumo ayaa ka hadlay dooqiisii Manchester United uu ku dooqday. Balka warna la dhahay Brian aa kaga soo tagtay kooxdii Brentford ahayd, Manchester Unitedna aa kusoo dooratay, dooqaagii balka waran. Waxa uu dhahay: "Waan jeclaa aniga challenge-iga cusub, sidaa daraaddeed waxaan doonayay inaan nolosheeda challenge cusub geliyo. Manchester United waa mid kamid a kooxaha ugu waaweyn." Wuxuu leeyahay: "Waan doortay weliba iyadoo aan ciyaaraynin tartan Yuruba, balse miro dhalkaygii xil ciyaareedkan waxa uu noqonayaa in kooxda seasonka soo socdo tartanka Champions League ay ciyaari doonto. Waana mid kamid a riyooyinkaygu uu leeyahay in kooxdan weyn ee Manchester United aan Champions League qayb ka noqdo ciyaartoydu ciyaaraysa." Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay: "Challenge-gii aan soo doontay ugu dambeyn waxa u muuqdaa mid miro dhalaya oo sanadka soo socda kooxda Champions League ayay kusoo laabanaysaa." Bryan Mbeumo, Matheus Cunha waa ciyaartoyda jeclaan lahaa inay kasoo muuqdaan tartanka Champions League. Hubaashiina waxay u badan tahay 80% inay qayb ka noqon doonaan ciyaartoyda ciyaari doonto xil ciyaareedka soo socdo tartanka UEFA Champions League, maadaama haatan United kaalinta saddexaad ay ku jirto, toddoba ciyaaroodna ay gacanta ku haysato, weliba chance fiican ay u haystaan markii loo fiiriyo kooxaha kale bandhiga ay ku jiraan. Marka Mbeumo wuxuu leeyahay: "Riyadeydii dhowaan ayay ii rumoobi doontaa." Dhanka kale, Joao Cancelo ayaa aada u ammaanay, saaxiibayaal, macalinkiisa Hansi Flick. Waxa uu sheegay inuu yahay macalin aada u fiican, ciyaartoydana saaxiib la ah. Waxa uu dhahay: "Ma ahan macalimiintii kale aan la soo shaqeeyey, wuu ka yara duwan yahay," uu dhahay. "Waa nin jecel," uu dhahay, "in kooxda guulo gaarto, sidoo kalena ciyaartoyda shaksi shaksi ula sheekaysto," u dhahay, "saaxiib la ah, jecel in sar u ka caasimaysid." Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay: "Waa macalin aada u fiican, in lala shaqeeyana ku fiican." Ninkan waa lagu ammaanay man managementiga, macnaha ciyaartoyda in la maamulo waa nin ku fiican, oo ciyaaryahanka dabeecadda xun goonidiisa ku wadaa. Hadda Yamal oo kale waa aragteen sida uu iska sameynayo, haddana waa wataa. Macalin kale hadduu ala inta xanaaqu dhihi lahaa, "Fadhiiso hore xagga meesha, anaa ka atooraa." Sidaa ma aha. Marka Hansi Flick waxaa la dhahaa waa macalin ku fiican man managementiga. Ninka Cancelona aad buu kaga helay macalinkan, wuxuuna doonayaa inuu la sii shaqeeyo xil ciyaareedka markuu dhamaado, saaxiibyaal. Dhanka kaleeto, sida Fabrizio Romano isaguna uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, Manuel Ugarte United waxay go'aansatay in all the way xidigan laga takhaluso. Casemiro kadib ninkan ayaa la rabaa in laga takhaluso. Haatanna waxaaba sii bilowduu leeyahay qorshihii xidigani uu ku bixi lahaa, iyadoona dardargelinta xidigan bixitaankiisii haatan lagu guda jiro uu leeyahay, taasoo ka dhigan in Manchester United laba cayaaryahan oo qaddexa ka ciyaarto ay soo qaadan doonto xil ciyaareedkan. Mid wuxuu leeyahay guarantee waaye, booska Casemiro loo keenaya. Midka kalena almost guarantee ayuu sii noqonayaa waqti xaadirkan, maadaama Ugarte isaguna uu bixi doono. Haddaba Ugarte waxaa durbaba lala xiriirinayaa kooxda reer Talyaani ee Juventus, taasoo doonaysa inay soo qaadato xidigan Manchester United ay doonayso inay fasaxdo xil ciyaareedkan marka uu dhammaado. Haddaba Juventus waxay aaminsan tahay in ninkan ay ku heli karto qiimo 35 milyan ah, iyadoo United hore kaga soo iibsatay 60 milyan qiimo gaaraya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain laba xil ciyaareed ka hor. Haddaba Juve waxay aaminsan tahay in ninkan 35 milyan ugu badnaan ay kaga bixi doonto si ay usoo qaataan horyaalka Serie A Talyaanigan u keensadaan. Marka Ugarte nin kale oo United ka tegi doono uu egyahay kadib Casemiro laleeyahay, saaxiibyaal. Qodobkeen ugu dambeeya caawa barnaamijka, saaxiibyaal, waxa uu yahay Harry Maguire. Waxa uu sheegay, realityga markii laga hadlo, dhahay: "Waxaa ii muuqda seasonka soo socdo season aada u qurux badan oo guulo watuu," leeyahay. "Seasonkan sida aan kooxda iskugu soo qabsanay, ciyaartooy tayo lehna loogu keenay, haddii xagaaga," wuxuu leeyahay, "ciyaartooy sidaasoo kale ku habboon kooxda oo tayo sare leh lagu soo biiriyo, hubaal," wuxuu leeyahay, "seasonka soo socda wuxuu noqon doonaa season special inoo ah. Sidaa daraaddeed waa inaan isku diyaarinaa," uu leeyahay, xil ciyaareedka soo socdo. Anigana waa sugi laah, waana sababta heshiiska u saxiix, uu leeyahay, in kooxdaani jiha toosan hadda ay ku socoto. Marka Maguire wuxuu ka digayaa, uu leeyahay, saxiixyada sida hadda aa ku wadaan kuwada qaabkan positiveka haddii aa kusii wadaan, seasonka soo socdo bandhig fiicanaan samayn karnaa, koobna waa ku guuleysan karnaa, uu leeyahay. Qodobkaas ugu dambe barnaamijkeena, saaxiib yaal. Caawa barnaamijkeena xigaa iskugu soo laaban doonaa Champions League iyo wixii ka soo baxay. Way wanaagsan.